Halo walaal, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabayo.
Walaal, magacii waa Xasan Ibrahim.
Xageed inoo soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa caasimadda Madax Gisel, Dhadhaab constituency.
Maasha Allah, waa Northeastern, haye.
Waa kaasoo ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Caawiya salaamaysaa?
Waxaan aad u salaamayaa Ukash Media iyo intana daawanaysa, inta maqalkii muuqayga garanaysa.
Maasha Allah, haye, waad mahadsan tahay.
Waa ka iyo dad inta islaamka oo dhan salaamaya oo ciid wanaagsan ah.
Maasha Allah, caawa maxaad noogu talagashay barnaamijka?
Barnaamijka caawa waxaa u talagalay sheeko yaro, maadaama aan rabo inaan ila wadaago oo dadkan aan ka qosishiyo.
Haye.
Markaa sheekadaas rabaa inaan ii sheego, marka waxaan rabaa inay aad dadka noogu dhigto oo inta dhegeysanaysa inta kaleba si fiican ay dhegta u raacsifa ee uga qayb qaataan oo xasuus ay u noqoto.
Dhegta iyo meel kasta waan kuu dhegeynaa, bal soo sii daa aan dhegeysane.
Maxaa dhacday marka hadda ka hor baa waxaa dhacday nin ayaa baadiye joogay oo nin qoskeli ah. Qoskeli waxaa umalay waad garanaysaa macnihiis.
Booskeli?
Haa, waa qofka hal kelixi meel gaar degay dad aan la
Qoyskeli, qoyskeli, qoys keligii ma degan.
Haa.
Haye.
Marka duqo uu ahaayoo asagoo weyn guursado iska marka islaan yaroo qabo, marka wiil u dhashay.
Haye.
Wiilkuus marka xoola raac gaaray.
Haye.
Marka waxaa dhacday duq iyo duqaba may kala liidin oo waxay ahayn dadka markuu midkood uu maqan yahay goodhaafka sameeya ahaan jireen.
Haye, subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday duqi marka wiilkan arigu raacaa, duqan wuxuu isku raacaa geela iyo loo isku raacaa, duqana ciddaa looga tagaa.
Yaa cidda loo tagaa?
Duqna ciddaa looga tegey, duqana wuxuu isku raacaa geela iyo looda, wiilkana waxaa raacin arig.
Haye.
Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday baan wiilkii oo ariga soo hirgeliyay, ariga ciddaa la keenaa duhurka markii la gaaray, inaad aragta ma ogeyn.
Si fiican.
Oo markii ariga duhurka cidda u keenay yuu umaaday duqdii hooyadii ahayd oo nin kale guriga kula jiro.
Haye, Ilaah naga najeeye.
Haa, marka wiilkii yaab uu yaaba, wuxuu yidhi igaan midan way dhacday, bal duqi aabbaha orada usoo sheeg oo ka gaar oo geeli jira usoo sheegtid.
Hawshan waxaa ka qabtee.
Haa.
Haye.
Nasiixumo orodku ordahay duqi oo asagana sacba haystaba yuu ka kor dhaca.
Duqi laftiisa oo sac haysta u tegey.
Yuu ka kor dhaca.
Haye.
Marka wiilkii markuu duqan arkayana mayd arkeenin, markuu duqan arkayana muu arkeen, laakiin labada asaga arkaya, markuu labada ula yaabshay buu iska yidhi.
Haye, wuu iska aamusay.
Wuu iska aamusay.
Haye.
Dee duq waxaa lagu aqaani jiray duqan duquubi damba ka meelahan maxay maanta waxay soo dhejisayba beri salaadadu Ilaahay waagu u baryo ninbaa cidda inta kasoo geli doonaa oo cidda abshir buuyo, waxaa rabaa quraan iyo cidda loo akriyo.
Haye.
Oo wadaad wax meeshan bay tiri.
Haye, marka wadaadka qur-aanka akhrin waa kee?
Waa ninkii haystaba show markuu tagay waxay tiri beri ciddamo wan baan kaaga galay oo maxay rabtaa inay kusoo dhaweyso.
Waa kee eeda xiriirka hoose lahaayeen?
Haa, kii shalay isla joogeen waay.
Haye.
Salaadii dee duqan duqiska waayeel waaba kuwa beryabo ninkii oo socda oo cidda dhinaca kasoo galay waa abshir, waa ka ninkaan sheegaya bahal wane.
Yaa dhag loo siiyey.
Yaa dhag loo siiyey.
Haye.
Dee hal aqal banahan aqalkii waa la geeyey, waxaan waa meesha baan qur-aanka u akhrina, hilibka loo diyaarinahay iyo bacan iyo wiilkii soo kacay, wiilkii yar baan ninkii shalay aqal oo fiirsid oo hubsad si fiican u fiirsid buu yiri aqalka ugu soo gala.
Haye.
Waryaa nabad nabad, aabaha wuxuu yidhi waa ka waranka iyo soo wata tariig.
Haye.
Marka wuxuu yidhi show waxaa niyad kusoo dhacday, show way shalay waxaa samaynaysa waa la arkaya, niyad kusoo dhacday mogte.
Haa, waayo ninkan isaga laftaa godob galay.
Haa, mar unbu aqalkii doca ka booday.
Haye.
Duqi oo soo socda, duqi muxuu yidhi egan ninkan qur-aanku akhrina wuu waashay, bal iga garab ordo qabo oo maxaa ku dhacay weydiis buu yidhi, uu garab orday show muxuu moosaa in la fiijinayo buu sii cararay.
Isagana wuxuu leeyahay wadaadku waa shay qabo.
Haa, asagana wuxuu mooday in la fiijinayaba.
Haye, waa isku baadi maqan yihiin.
Waa isku baadi maqan yihin.
Haye.
Intuu duqi labada nin isku duqi iyo ninkii isku dabmaqnaayeen, duqdi baa wiilka tiri maxaa aabaha maxaa ku dhacay?
Duqdi baa tiri maxaa ku dhacay aabaha?
Haa, aabaha maxaa ku dhacay?
Haye.
Muxuu yidhi aabahay shalay waxaa sameynaysaan haddaan ku arkaan u sheego ninkan wuu soo diri rabaa, kurka kusoo goor rabaa.
Haye.
Marka intaa maqashay waxay tiri egan markuu ninkan kasoo noqdo aduu ku dili ciddii kugu imaana carar, waxay tiri egan ciddiina ka qabsaa iyadana.
Iskaga car guriga ku dhahay maamadina.
Haa, guri iskaga carar u banaa guriga egada.
Haye.
Soo noqodka uu duq soo noqdo ninka uu gaari waayaba, war hooyada wuxuu yidhi shalay waxaa samaynaysaa u sheego reer abeed bay ku maqan tahay adeer dadku u doonata.
Haye, oo duqi la geli.
Haa.
Haddii ninka dadka kale fiijiyey, maamadii fiijiye oo duqi fiijiyey, xagee u socda?
Marka kolley waxaan u malayn.
In wax tuso uma rabaa ayga isma oga, laakiin kolley wuxuu lahaa duqeyda sifa ah waxaad maarata oo goyso oo aad ku samaysid.
Kolley wax ku cibro qaataan buu tusaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday duqda carartay, duqda carar, nin walba gaar u baa maqiyaa. Marka dambe heer waxay dhacday, marka dambe duqda lasoo celiyo, lasku keeno, nin walba arrintiisa hortooda oo sheego, arrintiisi baa lagu xaliyay. Maanta kadib ayaan wuxuu yidhi arrintaas sameyna, markii sida ugu dambeysay.
Sax.
Marka dee sheekooyinka way dheer yihiin oo waa kuusii wada lahay, maxaa umalahay dee dad kala barnaamijkana telefoonka soo waxyaa. Marka sheekada
Dad kale ayaa soo khadka ku jiro. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad aad ayaan ii salaamaya sheekada marka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, xageed soo wacaysaa?
Waxaa idinka soo wacayaa caasimadda Hamey.
Haamey.
Ah.
Haye.
Waxaa idin leeyahay dhammaan dadiyaha barnaamijka ee Cukaash Media, waa ciid wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin.
Waan salaameynaa dhammaanta annaga, idinka waa salaamantiin. Yaa salaamaysa caawa?
Horta magacayda waa Khayr Cadow. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida oo maanta ciidasay.
Haye.
Waxaan si khaas u salaamayaa qoyskeeda dhammaantiis, asxaabteeda kulli kaloo salaamaya.
Haye, maasha Allah. Waxaan maalin inay kaa qaadan iga lafta kaa guddoomin.
Zaid.
Haye, caawa maxaad u haysaa barnaamijka? Wax sheeko oo qosol lama haysaa?
Ah, barnaamijka caawa sheekooyin, laba sheeko si fiican baan u hayaa.
Haye, mid u hore bal noo soo tur.
Sheekada ugu horeyso waa nin oday oo qabay naag buuran, 6 sano naag buuran qabay.
Igu soo celi halka.
Nin oday ayaa wuxuu qabay naag buuran 6 sano.
Haye.
Marka 6 sano qabay, waxba ciyaal ugu dhali waaye, u dhali waayse.
Haye.
Marka wuxuu go'aansaday inuu daktar u tago, u weydiiyo cilladda haysato.
Haye.
Daktar u tagay, markaas wuxuu dhahay: "Islaantan 6 sano wada joognaa, wax ciyaal nimee dhalay, bal wax ii sheeg," buda.
Haye.
Mees daktarkia wuxuu dhahay, markaas wuxuu dhahay: "Cilladda waa lagu sheegay, wax yar sugaan le."
Haye.
Mees daktarka u baaray, markaas wuxuu dhahay: "Islaantan waa bikru," dhahay, ma waa bikro weli.
Islaantan?
Waa bikro.
Haye, ka daba gabadha.
Odayga intuu isku naxay ayuu wuxuu dhahay: "See camal beerta 6 sano falaayay, see bikro ku ahaan kartaa?"
6 sana beerta falaya, maxaa ku dhacay?
Aa.
Haye.
Daktarka marka wuxuu dhahay: "Barandada ku niikinaysa ee qolka fadhi, qolka weli maada gelin."
Igu soo celi halka.
Daktarkii wuxuu dhahay: "Lixdaada sano waxba maheen, waxa ku niikinaysa barandada ay ahayd, qolka weli maada gelin."
Waa hadda iyo kow.
Aa.
Haye.
Marka waa sheekadaas aan rabay inaan la wadaago asxaabta dhammaan.
Ah, maasha Allah, waa sheeke mataqaanaa cajiiba, aada wanaagsan ayaa.
Aa.
Aad buu mahadsan yahay ninkaasina soo wacay, Qadar oo jooga Haamey.
Ninkaas Qadar
Waxaan leeyahay Qadar, waxaa tahay nin aad iyo aad noo qiirigeliyey, qosol ay nudishay ama taag.